Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cashirkeennii shanaad baynu bilaabaynaa, arday. Hore waxaynu usoo qaadanay cashirkii kan ka horeeyey oo cashirkii afraad ahaa. Waxaynuna ku jirnaa chapterkii sagaalaad. Waxaynu cashirkii kan ka horreeyey kusoo qaadanay addaaqa annaatija can ilbatrool, tamarta laga dhaliyo batroolka. Cashirka shanaad haddana waxaynu ku qaadan doonaa maantay, haddii Alla yidhaahdo, addaaqa annawawiya, oo ah tamarta laga dhaliyo nuclearka ama tamar atameedka wax loo yaqaano. Ardayey, cashirkeenna waxaa layna ka rabaa markaynu dhammaysanno inaynu garanno maxaa la yidhaahdaa tamar atameed, tacriif addaaqa annawawiya inaan garanaynaa layna ka rabaa. Qodobka labaad, inaanu kala saari karno silbiyaadka iyo iijaabiyaadka ay leedahay tamar atameedku. Saddex, inaynu garan karno maxay saamayn ay tamar atameedku ku yeelan kadhaa deegaanka. Saameyntay ku yeelan kadhaay waa saamayn nooce ah iyadana. Haddaba waxaa ugu horeeya casharkeenna wuxuu noqonayaa maxaa la yidhaahdaa tamar atameed. Waxaa la yidhaahdaa waa tamarta isku xidha baa la yidhaahdaa bayna almukawinaati nawaa, nawada ama bu'du waxyaabaha ay ka kooban tahay oo ah broton iyo neutron. Markii brotonka iyo neutronka la jebiyo, awoodda isku xidhaysa la jebiyo, waxaa ka dhalanaysa baa la yidhaahdaa, jebintaa la jebiyey waxaa ka dhalanaysa daaqo kulayl oo aada u badan. Daaqada kulaylka ee ka soo baxaysa bu'daa la jebiyey ayaa waxaa loo yaqaanaa addaaqa nawawiya. Daaqa nawawiya sawir ahaan, ardayey, sidaas weeye, oo xarun halkani waa xarun tamar nuclear laga dhaliyo atom. Marka sidaas ayay u egyihiin. Haddaba markii ugu horeysay oo caalamka la ogaado tamartani faa'iidada iyo in la adeegsan karo goormee bay ahayd, ardayay? Xilli dhow bay ahayd. Waxaana iktishaafay baa la yidhaahdaa nin Talyaani ah oo Fermi la yidhaahdo iyo saaxiibadiis ayaa waxay ogaadeen 1940kii tamar atameedka, xilligaas oo ay kala dhambaleen nawada nuclearka ama uraniumka ay kala dhambaleen, macnaha way jebiyeen. Markay jebiyeen waxaa kaga soo baxday tamar weyn oo layaab badan. Laakiin waxaa wax laga xumaadaa baa la yidhi, markii ugu horeysay oo tamartaa la adeegsado, tamartaa cajiibkaa la adeegsado, waxay ahayd si xun iyadoo loo adeegsaday, oo waxaa lagu dhuftay, sidaan ogsoonahay, labadii magaalo ee Jabaan ku oolaa ee Hiroshima iyo Nagasaki ayaa lagu dhuftay, oo waxaa ku dhuftay dalka Maraykanka dagaalkii labaad ee dunida. Waxaa halkaa ku baaba'ay, ku dhintay boqolaal kun oo dad ayaa ku baaba'ay oo reer Jabaana. Ilaa iyo iminkana saamayntiisu way taagan tahay. Haddaba goormee bay ahayd markii ugu horeysay oo tamar nuclear oo si nabadgelyoa loo adeegsaday oo koronto laga dhalinayo la keenay? Waxaa la yidhahdaa 1965tii ayaa Ingiriisku wuxuu dhisay baa la xaruntii nuclear ee ugu horeysay ee loo adeegsanayo liaqraad silmiya, si nabadgelyo, taasoo laga dhalinayo baa la yidhi tamar koronto. Hadduu Ingiriisku tijaabiyey oo dhisay, kadibna way isku xigxigeen oo adduunka xarumo badan ayaa la samaystay oo tamarta noocaasa laga dhalinayo, ilaa tiradoodu ay maantay ay gaadho ama tiradoodu ay soo gaadhay 435 xarumood oo nuclearka laga dhalinayo, kuwaasoo korontada ay dhaliyeen lagu qadaro ama tamarta ay dhalin karaan lagu qadaray 15% korontada caalamka la adeegsado. Waayahay, haddaba maxaa la saadaaliyey oo ma jiraanin tamartan ama daaqadan cid adduunka oo kor ka maamusha? Maxayse saadaaliyeen? Waxay tilmaamayaan warbixinada ka soo baxaya wakaaladda tamarta adduunka ee ka shaqaysa ama maamusha ama korka kala socota atomic bombka. Waxay saadaalisay in tamarta laga dhaliyo nuclearka atomic bombka loo yaqaano ay kaalinta saddexaad soo geli doonto oo ay ku xigi doonto batroolka iyo gaaska. Dhuxulagaxda iyadaa ka hormari doonta macnaha. Oo maxay uga hormari doontaa? Waa adeegsiga koronto ahaan in loo adeegsado. Inkastoo ay jiraanin haddana.
Ardayay, iyadoo sidaas ay jidho haddana oo macnaha adeegsigoodu wuu badan doonaa, inkastoo ay jiraan in dhibaatooyin ay tamartaasi u geysan kadho deegaanka, gaar ahaan markii ay qarxaaniin nuclearkaasi. Haddaba maxay noqon karaan dhibaatooyinka ay deegaanka u geysan kadho tamar atameedku? Waxaa ka mid ah, ardayay, kuwa dhacay oo waxa weeye way qarxi karaanin baa la yidhi nuclearka laga dhaliyo tamartu, sidii ka dhacday xaruntii Three Mile ee Island Alamerikiya ku taalay, sidii ka dhacday oo ah xaruntaasi qarax bay samaysay, ishcaacaadkeedii iyo fallaaraheedii ayay waxay ku sii daysay dalka Maraykanka ama gobolkaas. Sidoo kale Ukraine ayay ka dhacday oo waxaa qarxay xaruntii tamar atameedka laga dhalinayay ee Chernobyl, taariikhdu markeed 1986-dii. Waxaa ku dhintay boqolaal xarunta iyo magaaladii ay ka dhacday joogay. Waxaa sidoo kale uu asiibay ilaa dhowr malyan oo dada ayuu ishcaacii iyo fallaarihii ay gaareen oo Yurub iyo maaragtay Ukraine ku kala noolaaba. Qodobka labaad waxa weeye, ardaydii, oo dhibaatooyinkeeda ka mid ah waxa weeye waxaa laga cabsi qabaa baa la yidhi suurtagalnimada inuu fallaarahiisu uu ku daato bii'ada ama deegaanka galo. Hadduu deegaanka galona muxuu keeni karaa? Wuxuu baabi'in karaa noolayaasha meeshaas ku nool ay xaruntaas ku taallo iyo wixii maaragtay ku hareeraysanba. Qodobka saddexaad oo deegaanka dhibaatada u geysan kardha waxaa ka mid ah, waxaa dhici kardha dhulgariiro. Dhulgariiradaasi maxay keeni karaan? Waxay baabi'in karaan xarumaha nucleerka tamarta dhaliya. Markaasaa waxaa ka dhalanaysa dee bini aadamkii iyo noolayaashiina inay ku leedaaneen halkaas. Qodobka afraad waxa weeye, ardayay, nucleerka waxyaabaha ka hara oo wasakhdaay in laga takhalusaay way adag tahay. Saa darteed dowladaha qaybtood waxay sameeyaaniin, waxay ku aasaaneen haraadiga tamartan, waxay ku aasaan dhulka hoostiisa meelo fogfog si aysan dadka saamayn ugu yeelanay. Marka waa dareemi kadhaaneen tamartani khatarta noocaasa ayay leedahay, arday. Qodobka shanaad waxa weeye, fallaaraha tamartani waxay sababi karaan cudurro daran sida sardaanka oo kale ama kansarka oo kale oo aan dawo lahayn. Arday, maxay tahay mumayizaadka iyo wanaagyada ay leedahay tamartani? Kow, mumayisaadkeeda, arday, waxaa ka mid ah tamartani horta waa masder xaqiiqiya oo aan dhammaanayn, macnaa ma dhammaanayo. Waxa weeye wuxuu isticmaalayaa oo keliya wey waxa weeye uraniumkaas wey. Uraniumkaas ayuu adeegsanaya. Xabadda uraniumkana waxay u dhigmaysaa waxa weeye intaas oo dhuxul dhagaxda oo malaayiina ama intaas oo fuusto oo shidaal ayay u dhigmaysaa. Qodobka labaad waxa weeye, arday, oo mumayisaadkeeda ka mid ah, tamartani waxaa tuntij almafaacilaat annawawiya, xarumaha tamartani nuclearka dhaliyay laga dhaliyay waxay dhaliyaanin koronto aad u fara badatay oo ka badan dhuxul dhagaxda. Macnaa tamarta laga helaayey waxa weeye waa aad bay u badanta, macnaa warshadaha iyo ayaa adeegsada, aad loogu adeegsadaa. Saddex, ardayey, waxaa loo adeegsadaa adaaqa nawawiya, waxay adeegsataa dheh shidaal ka yar ama waxay cuntaa wax ka yar shidaalka ay u baahan yihiin maaragtay tamarta ku shaqaysa, sida batroolka oo kale. Oo tusaale ahaan 1 tan oo uraniuma ayaa wuxuu ina siin karaa baa la yidhi kulayl tamareed u dhigma baa la yidhi waxay ina siin lahaayeen ama dhalin lahaayeen malaayiin tan oo dhuxula, dhuxul dhagaxa, ama 12 milyan oo birmiila. Tamartii kulayleed uu ina siin lahaa waxaaba ina siin kara baa la yidhi 1 tan oo uranium. Ardayey, tamartani mumayisaadkeeda waxaa ka mid ah uraniumku jawiga kuma sii daayo baa la yidhi maadooyin wasakha marka uu gubanayo, sida dee carbonka oo kale, isagu kuma sii daynayo. Number five, waxaa la yidhi kharashaadka marka la fariisiiyo oo tamartan la rakibo, Kharashaadka kaaga baxayay waa mid ka yar tamaraha laga dhaliyo shidaalka oo kale. Ceebaheeda, ardayay, tamarta nuclearka laga dhaliyo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a, ardayay, waxaan la helayn baa la yidhi dad kaadira oo ka shaqeeya oo aqoon u leh tamartan. Waa cuyuubteeday ka mid tahay. Adduunka dhan lagama wada helayo ciid taqaana oo si fiican u wada taqaana arrintan. Dadka yaqaanaay macnaha way yar yihiin weeye. Waa ceebaheeday ka mid. Qodobka labaad, markii la dhisayo xarun nuclear waxay u baahan tahay tawfiir ra'simaal fara badan bay u baahan tahay, in lacag fara badan la keena ayay u baahan tahay. Qodobka saddexaad oo ceebaheeda waxaa ka mid ah uraniumka tamartan laga dhalinayay adduunka waa ku yaryahay, waa cuyuubteeday ka mid tahay. Afar, waxaa ka mid ah cuyuubteeda ama ceebaheeda inay jiraanin cabsi ah nabadgelyada bini aadamka. Macnaa markii la samaynayo, la dhisaayo xarun noocan oo kale ah, dadkii welwel, dowladuhu xataa markay dhisayaan mucaaradkii baa afka furta. Waxa weeye waa dhibaataa dhacaysay meelo badan oo adduunka. Waxa weeye mucaaradka iyo muxaafidku waa isku qabtaane, macnaha waxa weye loolan culus baa ka dhaca. Sababtuna waxa weeye waa arrinta ku aadan xagga nabadgelyo ee bini aadamka. Qodobka shanaad, ardayga, wuxuu noqonayaa cuyuubteeda waxaa ka mid ah haraadiga tamartani in laga takhalusaay oo la baabi'iyaay waa arrin adag weeye. Anagi sheegayna dhulka ayaa hoos lagu aasaama anagi lahayn. Qodobka lixaad, ardayay, dowlado badan lacag badan waxay ku bixiyaanin siday uga takhalusi lahaayeen ama u baabi'in lahaayeen falaaraha iyo haraadiga wasakdaas, waxayna ku aasaanin baan idhi waxyaabaha ka soo hara meelo hoos hoose oo dhulka ah, si aysan bini aadamka aysan u gaarin ama dhib ugu yeelan. Arday, guud ahaan waxaynu qaadan doonaa tamarihii aan soo qaadanaynay maxay important ama muhiimada oy leeyihiin oo bini aadamka u leeyihiin. Muhiimadaha ay leeyihiin, arday, waxaa ka mid ah: ko, waa il muhima tamartu oo warshadaha ayaa ku tiirsan. Warshadihii lama daari karo biduuniha, ma shidmayaanin ama matooramadoodu ma shidmayaan. Labo, tamarta waxaa loo adeegsadaa cunadii, sida gaaska dabiiciga iyo dhuxulagaxdii iyo kuwo kaleba. Saddex, muhiimadahooda waxaa ka mid ah, ardayay, tamarta waxaa ku shaqeeya dhammaan gaadiidka soconaya, sida baabuurtii, tareennadii, doomihii. Waxaasoo dhanna si fiican maanta uma shaqeeyeen mana socdeen haddaan tamar lahayn. Ardayga, qodobka afraad wuxuu noqonayaa waa il muhima oo tamartu ay dowlado badan lacag hantidoodu ama ay ku tiirsan yihiin, dakhligooda iyo ama miisaaniyadooda. Dowlado badan waxay ku tiirsan yihiin tamarta ayay waxay ka helaan, sida dowladaha Khaliijka oo dhoofiya batroolka iyo Ruushka oo dhoofiya gaaska iyo kuwo kaloo dhuxulagaxda dhoofiya. Number five, ardayey, tamarta qeybteed waxaa loo adeegsadaa maado ceerin oo kuwo waxyaabo kale ayaa laga sameeyaa. Intaas, ardayey, waxay noqonaysaa waa meeshii ugu dambeysay casharkeenna. Haddaba su-aalahaas ayaa la rabaa inaad ka shaqaysaaneen. Waxaynu casharka hadda ku soo qaadanay gebagabadiisii, maxaa la yidhaahdaa daaqa nawawiya, salbiyaadka ay leedahay iyo ijaabiyaadkeeda sheega. Qodobka saddexaad wuxuu inoo ahaa saameynta ay tamartani leedahay maxay ahayd. Intaa kadib su-aalahan ka shaqeeya haddii aan la yidhaahdo. Kanalkana waxaad samaysaanin subscribe saara si aad casharada dambe aada u heshaaniin. Aad baana u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra.